Xubinteenna waa duni yaable ee toddobaadkanna waxaan idinku hayaa sheeko aad iyo aad la yaab u leh. Inta badan waddamada reer galbeedka, marka dadku ay doonayaan inay lacago u ururiyaan qadiyad markaasi ay aaminsan yihiin, waxa ay sameeyaan oo ka mid a waxyaabaha ay lacagtaasi ku ururiyaan dhinaca ciyaaraha, hadday noqoto inay ordaan, hadday noqoto inay socdaan, hadday noqoto inay boodaan iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Markaasay lacaga ka ururiyaan dadka ay asxaabta yihiin iyo qoyskooda iyo weliba dadka kale ee iyaguna markaasi qadiyadaasi la haya amaba aada u aaminsan ee qofkaa sheekadiisana la socda. Lacagta markaa ka soo baxda ayaa waxaa lagu caawiyaa howlaha samafalka ee qofkaasi u ololeynayay. Haddaba sheekooyin fara badan oo la yaab leh oo arrimahaasi ku saabsan ayaa hore ii soo maray, laakiin tan oo kale run ahaantii hore umaan arkin. Bal hadda waxaad qiyaastaa sanadkii tegey ee 2022-kii, 365-kii maalmoodba ninka subaxii alla soo godoba maraton ordayey. Ninkaasi waxa uu maalin walba ordayey 42 kilomitir. Hadda waa 42 kilomitir 365-kii maalmood ee sanadkii tegey ee 2022-kii. Haddii haddaba aad isweydiinaysa inta ay dhan tahay lacagta uu ninkaasi ururiyey, iyada qudheedu sida orodkiisoo kale ayay la yaab u lahayd. 1 milyan oo giniga Ingiriiska ayuu ururiyey si markaasi uu ugu caawiyo sidii wax looga qaban lahaa xanuunka kansarka, haddii ay noqoto daraasaadka lagu samaynayo sidii loo daweyn lahaa xanuunkaasi, iyo haddii ay noqoto sidii wax loogu qaban lahaa dadka xanuunkaasi uu soo riday. Ninkanoo haddaba la yidhaahdo Gary McKee ayaa waxa uu ku nool yahay qeybta Cumbria ee waddanka Ingiriiska, qaybtaasi oo ku taalla dhinaca waqooyiga galbeed ee waddanka Ingiriiska. Bishii January 1-deedii ayaa waxa uu bilaabay Gary McKee in ka hor inta aanu shaqo tegin uu ordo 42 kilomitir. Haddii aad isweydiinaysa inta ay mayl ku noqonayso, waxa weeye 26 mayl in ka badan. Ninkaasi marka uu orodka soo dhammaysto ayuu dabadeedna quraacan jiray, markaasuu shaqo tegi jiray. Bal aduu ninka intuu ka soo jaro 42 kilomitir subax walba, dabadeedna shaqo tegayay, ka waran? Laakiin markii uu dhammeeyey maalintii ugu dambeysay orodkiisii 42-kii kilomitir ahaa, ayaa ninkaasi waxa uu sheegay inuu aada iyo aada ula dhacsan yahay lacagta uu ururiyey ee dhan halka milyan ee gini iyo sida dadku ay ula shaqeeyeenba. Xitaa maalintii ugu dambeysay waxaa dhacday in dad fara badan ay u soo baxeen si markaasi ay u marxabaysiiyaan markii orodka uu dhammeeyey amaba ay u soo dhoweeyaan guusha la yaab kale ee ninkaasi uu gaadhay. Laakiin may ahayn dadkaasi taageerayaa mid ay u soo baxeen uun maalintii ugu dambeysay, ee xitaa maalin walba marka uu ordayo magaaladiisa caan buu ka noqday. Dabadeedna waxaa dhici jirtay in dadka wixii sacab u tumi karaya subax walba intay soo baxaan iyaguna aanay intaasi kala bakhaylin ee ay ku taageeri jireen. Ninkan Gary arrinta uu sameeyey ma aha uun inuu lacagaha xaddigaa leeg u ururiyey laba hay-adood oo kuwa samafalkaa oo u shaqeeya ama taageera dadka xanuunka kansarku hayo amaba kuwa uu soo ritay, laakiin waxa uu isu keenay baa layidhi dadkii oo qaar fara badani maalin walba ay u soo baxayeen si isaga ay u taageeraan, warkiisana ay si weyn u dhuganayeen halkuu wax marinayo iyo inta masaafada ee maalintaasi uu jarayey. Xitaa maalintii ugu dambeysay ayaa waxaa la sheegayaa in ninkaasi Gary McKee ay dadku u soo baxeen iyadoo roob xoogli uu da'ayey si markaasi iyaguna ay taageeradooda ugu muujiyaan. Hay-adaha haddaba wax la qabtaa dadka uu soo ritay xanuunkaasi kansarku ayaa aad iyo aad iyo aada u soo dhoweeyey ninkan Gary McKee hawshaasi uu isu xil saaray ee lacagaha faraha badan le ugu ururiyey. Waxaana ay sheegeen in wax loo dhiga aanay jirin ninkaasi xagga jidhka iyo xagga maskaxdaba dadaalka xoogga le uu la yimid. Walee isaga iyo qaar aan ogahayna kala duwan oo markay 3 kilomitir lugeeyaan deedna odhanaya, "Maanta naftiibaa iga baxdayoo halkaa ilaa halkaasaan kasoo lugeeyey." Markaasaa markaa tiraa, "Inteed socotay?" buu ku odhanaya, "Wallaahi 4 kilomitir baan ka jaray."
Wallaahi meeshaan waxaa ku doortay, waxaa ka arkay kow maamo oo waalidkayga ah oo habaryar igu aadan soo iyadana waxay ka daawatay telefishinka barta Instagram-ka aad ku leedihiin.
So saasaa ku imaanay ani iyadaba. Alxamdulilah, meesha aad iyo aad aa lagu shaqeeyay, shaqadeeda waa ka helay, maasha Allah. Xitaa waxaa kusii jeclaaday waxay tahay maalin ka hor in la iisoo waco maalintaa ballanta leeyahay oo bashqada iisoo dhacdo oo lagu dhaho maalintaada, saacadaada, waqtigaas, qof intaas ku sameynayo. Alxamdulilah, aad iyo aad dad wanaagsan, dhakhtarkayga aad iyo aad u wanaagsan yahay. Ilkahayga, maasha Allah, isbedel aad weyn aa ka dareemay. Muhiimadda u imaaday iyo budgetkayga koowaad wuxuu ahaa ilkayga hoose waxay ahaayeen kastoo way isku jirjireen. Haddana waa ujeediin, alxamdulilah, way isku dhegeen. Waxaa rajeynayaa hal bil aa ii hartay, sidaa rajeynayo insha Allah mar dhowna in la iga furi doono. Aad iyo aadaan ugu qanacsanahay meeshana waa la dhacay. Waxaa leeyahay meeshiina kasii wada, shaqo fiican haysiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Thank you.
Hastamız eğitim hayatı için Türkiye'ye yerleşti. Ana problem ön bölgedeki çapraşıklık ve dişlerin önde olması şikayetiyle bize başvuruda bulundu. Bu sebeple biz çekim bir tedavi planladık. Ortalama tedavi süresinde bir sene ile 1,5 sene arası planlama öngöründe bulunduk. Tedavimiz aşağı yukarı 10 ay önce başladı. Şu an çekim boşluklarının çoğunu toparladık. Dişlerin önde olmasının sebebini de çoğunlukla absorbe ettik ve şu anlık ortalama 2 aylık bir tedavi süremiz kaldı. Bu boşlukları tamamladıktan sonra pekiştirme aşamasına geçeceğiz. Yani dişlerin tamamen korunması. Düzgün halini tekrar yapılmaması için şeffaf plaklarla bu korumayı sağlayacağız ve tedavi sonrasında arkadan teller yerleştireceğiz. Tedavimiz gayet iyi, planladığımız gibi gidiyor. Hastamız da gayet memnun. Az önce kendisiyle de görüş sağladık. Şikayeti yok. Her şeyden memnun. Ve her şey planladığımız giderse 2 ay sonra inşallah ortodonti tedavisini bitirmiş olacağız.
Mega Dentist waxa uu ku yaalaa magaalada caanka ee Istanbul ee dalka Turkiga. U doono daweynta saxda ee kugu habboon. Mega Dentist waxa uu kuu diyaarinayaa gaadiidka VIP-da oo kaa soo qaadaya garoonka diyaaradaha Istanbul, turjubaanno ku hadlaya afkaaga hooyo iyo hudheelka aad ku degayso oo ay kuu xulayaan. Intaasi waxaa kuu raacaya adeeg tayo leh iyo qiimo ku raalligeliya. Arrintaa daba laga yaabay ma aha uun dadaalka xagga jidhka iyo xagga maskaxda ninkani uu la yimid, laakiin waxaa laga yaabay oo kale sida uu naftiisa ugu carbiyey in subax walba kahor intaanu shaqo tegin 42 kilomitir uu ka jaro. Haddii haddaba aad maqli jirta ciyaaraha orodka dheer ee maratoonka ayaa loo ballansan yahay sanadka dambe oo horyaalkoodii la qabanayaa. Ninkani isagu taa wuu beeniyey. Maalin walba maratoonkaasi ordeeyey oo masaafadda intaasi leega. Waa runtii wax loogu hambalyeeyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.